Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa jawaab kulul u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qoraal dheer oo uu wasiirka cinwaan uga dhigay gobonnimada qaranka Soomaaliyeed ayuu si toos ah ugu weeraray hadalkii shalay kasoo yeeray Cabdicasiis Laftagareen oo taageeray banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Bakool iyo xildhibaanadii Muqdisho ka taageeray Itoobiya. Wasiir Jaamac ayaa qoraalkiisa ku yiri: Si gaar ah waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhi ah oo ay awowayaasheen diideen in uu dhulkeena boobo, dadkeenana gumaysto. Wasiirka oo ka jawaabay hadalkii madaxweyne Laftagareen ee ahaa in xildhibaanadii taageeray Itoobiya la mid yihiin SYL ayaa qoraalkiisa ku sheegay in SYL nimadu ay tahay astaan gobonnimo doon, heeryadiidnimo iyo taariikh sharafeed oo ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan xusuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaar ah loo dhowro. Waxaase waajib naga saaran yahay in aan garbaduub u xirno cid walba oo wasakhaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan hubannahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wasiir Jaamac ayaa jawaabta uu u diray Cabdicasiis Laftagareen kusoo gebagabeeyey: Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marna gogol soo dhoweysa uma noqon doonaan cadowga taariikhiga ah ee qarannimadeena.